Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 13-ka bisha Jumaadu Thani, sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Khamiis Jimca ay soo galaysa, waana 4-ta bisha 12aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: Israa'iil jab weyn ayaa kasoo gaaray gudaha Qaza. Waxaa lagu dilay jaajuuskii ugu weynaa oo ay ku lahayd gudaha Qaza. Yaasir Abushabaab ayaa maanta ay Xamaas ku dileen koonfurta Qaza. Macluumaad yaab leh, qaabkii loo dilay, halkii uu ku dhintay iyo Israa'iil dhaawiciisa meeshay kula oroday markii dambe uu ku dhintay ayaan sheeko yaab leh idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka fiidnimo aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa mar kale duqayn u geysatay koonfurta Lubnaan, halkaas oo ay sheegtay inay beegsanayso goobaha Xisbullah, kadib markii la sheegay in Xisbullah ay diyaarinayso weerar ballaaran oo ay ku qaadayso waqooyiga Israa'iil. Macluumaad ayaan iyana idinkaga diyaariyey. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay Xamaas layidhaahdo Xaazim Qaasim ayaa sheegay in ay Xamaas iyo kooxaha kale diyaar u yihiin in ay iska difaacaan gardarada Israa'iil, laakiin ay sheegeen inay iyagu weli ka go'an tahay ilaalintii heshiiskii Sharmasheekh, taas oo ay ku eedeynayaan in cidda jabisay ballantaasi ka baxda ay tahay Israa'iil. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkana waxaad ku maqli doontaa: xaalad yaable ayaa laga soo sheegayaa Suudaan, gaar ahaan Kordofaan iyo Darfuur, oo lagu waramaya inay halkaasi ka qaxeen in ka badan 10,000 oo qof, iyadoo weli ay socoto dagaalada baan ee u dhexeeya jabhadda RSF ee gacansaarka la leh Imaaraadka Carabta iyo militariga dalka Suudaan. Halkay wax marayaan? Iyadana faahfaahin iyo akhbaar dheeriya ayaan idin. Qodobka ugu xiisaha badan, Israa'iil caawa waxaa soo gaaray mar kale jab culus. Gudaha Qaza waxaa ka dhacay wax lama filaana. Weerar si yaab leh loo qorsheeyey oo ay diyaariyeen kooxaha iska caabinta, gaar ahaan Alqasaam, ayaa ka dhacay koonfurta Qaza, goob aan ka fogeyn Rafax, halkaas oo ay ku sugnaayeen koox u shaqaysa Israa'iil oo Falastiiniyiina oo uu hogaaminayay Yaasir Abushabaab. Markii uu weerarkaas dhacayay, goobta oo ahayd goob si weyn loo soo beegsaday loona soo sahansaday ayaa waxaa la sheegay inuu ku sugnaa Yaasir Abushabaab oo ah ninkii hogaaminayay kooxdaasi. Kooxdan ayaa ku eedeysan intii uu socday 2da sano dagaalka Israa'iil ay ku waday Qaza in ay gacansaar weyn la lahaayeen Israa'iil, ayna hubayn jirtay. Ugu dambayn, maanta waxaa lasoo afjaray Yaasir Abushabaab. Weerar iyo dagaal muddo socday waxaa lagu dhaawacay oo ugu dambaynna lagu dilay ninkii kooxdaas watay oo ay Xamaas horay dil toogasho ugu xukuntay, isagii kooxdiisaba, ilaa intaysa soo dhiibta maahe. Qaar badan oo kooxdiisa ka mid ah ayaa hore uga soo go'ay oo ka soo baxsaday kadib markii ay ka faa'iidaysteen cafis loo fidiyey. Maanta markii uu weerarka dhacay Yaasir Abushabaab waxaa la sheegay inuu dhaawac weyn soo gaaray, sida Aljaziira iyo Kanaal 14 ee kasoo baxa Israa'iil iyo warbaahinta kale caalamkaba ay qorayaan. Dhaawac halisa oo soo gaaray Yaasir Abushabaab ayay warbixintu sheegaysaa, gaar ahaan wargeyska Jerusalem Post waxa uu qorayaa in dhaawaca Yaasir Abushabaab loola cararay gudaha Israa'iil, gaar ahaan isbitaal weyn oo halkaa ku yaala oo layidhaah Soroka. Soroka waa isbitaal inta badan la geeya dhaawaca ciidanka Israa'iil ee ku dhaawacmi jiray gudaha Qaza ama ku dhaawacma. Soroka waxa uu ku yaalaa Beersheba, deegaanka la yidhaahda ee ka tirsan deegaanada Israa'iil ay gacanta ku hayso. Dhaawaci Yaasir Abushabaab ayaa waxaa lagu qaaday ambalaasta dhinaca cirka ee loo yaqaano helikobtarta ambalaasta ah ee lagu daadguraya militariga Israa'iil ee ku dhaawacma dagaalada ka socda Qaza iyo hareeraheeda. Yaasir Abushabaab Israa'iil waxay isku dayday inay dhaawaciisa badbaadiso, maadaama uu yahay nin saaxiib dhow la leh Israa'iil, saaxiib dhow u ah Israa'iil oo ay isku wanaagsan yihiin. Nasiib daro waxaa ku dhacday in Yaasir Abushabaab uu u dhintay dhaawacaasi oo la xaqiijiyey, sida ay xaqiijisay warbaahinta Israa'iil oo uu ka mid yahay Times of Israel, Jerusalem Post iyo kuwa kale. Aljaziirana waxa ay sheegtay in lasoo afjaray Yaasir Abushabaab muddo dheer oo uu dagaal ba'an ku hayay Xamaas iyo kooxaha kale Qaza. Sidoo kale, ninkan la dilay maanta waxa uu ku eedaysnaa in uu qayb ka ahaa hantida kaalmada dadweynaha shacabka reer Qaza loo wado in ay dhexda u dhigan jireen isbaaro, isaga iyo kooxdiisa oo ay bililqaysan jireen. Waxa ay dhuunta u galeen xoolihii shacabka masaakiinta, hay-adaha iyo dowladaha caalamka sida.
Goosgooska Qaza ay usoo gaarsan jireen. Yaasir Abushabaab iyo kooxdiisa ayaa sidoo kale ku eedeysnaa in guryo la gubay intii dagaalka Qaza u socday si loo barakiciyo dadweynaha reer Qaza ay qayb ka ahayeen. Ugu dambayn, tani waxay Israa'iil ku tahay dharbaaxo kale oo kasoo gaarta gudaha Qaza, iyadoo sidoo kale cashar iyo darsi u noqonaysa mid walba oo isku daya inuu jaajuus, inuu jawaasiista Israa'iil ka mid noqdo. Soo afjaritaanka Yaasir Abushabaab kama dhigna in guud ahaan Qaza Xamaas ay guul dhammaystiran ka gaartay, laakiin waxa ay weli muujinaysaa sida ay u suurtagal u tahay in Xamaas ciddii ay doonto ay gudaha Qaza ka ugaarsan karayso, gaar ahaan Falastiiniyiinta jawaasiista isku dayaya inay u noqdaan ciidanka Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil Yaasir Abushabaab agtooda waxa uu ka ahaa nin ay ku hanwan yihiin oo ay aaminsan yihiin inay noqon karto nin ay u adeegsadaan Xamaas iyo kooxaha kale. Ugu dambayn, maanta ayay Xamaas goodigoodii iyo hanjabaadoodii ahayd inay soo afjarayaan ay soo afjareen Yaasir Abushabaab. Waxay sidoo kale arrintani niyajab ku tahay kooxdii uu hogaaminayay oo la malaynaya in qaar badan ay soo dhiibi doonaan dilka Yaasir Abushabaab kadib. Waayahay, isaga laftirkiisa wuu ogaa inay arrintan kusoo socoto, oo markii uu dhacayay heshiiskii Sharmasheekh waxa uu ku oynayay yaana badbaadinaya haddii Xamaas lala heshiiyey iyo kooxaha kale. Waaya walaalaha qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Israa'iil ayaa mar kale maanta waxa ay duqayn ballaaran ka geysatay gudaha Lubnaan, gaar ahaan koonfurta dalka Lubnaan, iyadoo si gaara u beegsatay deegaano muhiima oo la sheegay inay ku yaalaan koonfurta caasimada dalka Lubnaan ee Bayruut iyo deegaano ku hareeraysan. Israa'iil waxa ay sheegtay weerarka maanta inay uga dan lahayd inay burburiso infrastructureka milaha dhaqaalaha Xisbullah, oo ay Israa'iil hadda ila sirdoon oo ay heshay, sida ay warbixinteeda ku sheegtay isbuucan, ay tilmaamayso in Xisbullah ay dib isu qabanqaabinayso, weliba ay qorsheynayso weerar ballaaran oo ay ku qaado waqooyiga Israa'iil, halkaas oo horay Xisbullah ay ku qasabtay in ka badan 60,000 oo qoys oo Yuhuuda ay ka qaxaan. Si kastaba ha noqotee, weerarka maanta Israa'iil ay ku qaaday koonfurta Lubnaan ayaa lagu waramayaa in uu sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray qaar ka mida shacabka reer Lubnaan, waxuuna weerarkan kusoo aadayaa xilli dowladda Lubnaan iyo Israa'iil ay wadahadallo dhanka amniga ku jiraan iyo sidii Israa'iil ay u joojin lahayd weerarada ka dhanka ah gudaha Lubnaan, iyadoo dowladda Lubnaan ay isku dayayso in Israa'iil ay ka baajiso weerarada ay ku beegsanayso shacabka iyo qaar ka mida saraakiisha iyo golaha deegaanka dalka Lubnaan. Hore Israa'iil waxay u dishay qaar ka mida madaxda dowladda Lubnaan iyo qaar ka mida shaqaalaha dowladdaasi, iyadoo Israa'iil mar walba oo ay weeraro ka fuliso koonfurta Lubnaan ay sheegtay inay beegsanayso Xisbullah. Isbuucii hore waxaa khudbad jeediyey hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim oo sheegay inaysan isdhiibaynin, hubkana ay dhigaynin oo ay dagaalamayaan, iyadoo Xisbullah ay aada uga carootay dilkii Haytham Cali Tabtabaabi oo lagu dilay gudaha dalka Lubnaan, kaas oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreyso Xisbullah. Waxauna ahaa dilka ninkii ugu sarreeyey kadib hogaamiyaashii xisbiga oo sanad ka hor ama ku dhowaad sanad lagu dilay gudaha dalka Lubnaan. Waxaa kasoo wareegatay sanad markii ay wada galeen heshiis Xisbullah Israa'iil lagu joojinayay dagaalka ka socday xuduudda iyo weerarada Xisbullah ay ku qaadaysay gudaha Israa'iil. Inkastoo Xisbullah ay sheegtay inay ballantii xabajoojinta ilaalinayso, haddana Israa'iil ayaa u muuqata inay burisay dhammaan heshiisyadii Xisbullah ay la gashay. Waayo walaalaha saaxiibada qiimigalow, xiisada Xisbullah Israa'iil hadda waxay u muuqataa mid islaba jibaarayso oo soo celinayso weeraradii iyo gantaaladii Xisbullah ay ku beegsanaysay gudaha Israa'iil, taas oo keentay weerarka aadka u ballaaran oo ay maanta Israa'iil ku qaaday koonfurta dalka Lubnaan. Qodobka ay qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo afhayeenka Xamaas Xaazim Qaasim oo ka hadlay dagaalka Israa'iil ay hadda ka wada mar kale gudaha Qaza, oo uu sheegay inay iyagu weli ilaalinayaan heshiiskii laakiin ay isdhiganaynin. Macluumaad iyo warbixin iyo xaaladii ugu dambeysay Qaza ayaan idinkaga diyaariyey. Waxaan sidoo kale qaybta dambe ugu tegi doontaa Kordofan iyo Daarfuur dagaalkii ka socday ee u dhexeeyey dowladda Suudaan militarigeeda iyo jabhadda RSF.
Oo meel halisa marayo. Marka horese aynu afhayeen u hadlay Xamaas, Xaazim Qaasim, ayaa sheegay in Xamaas ay diyaar u yihiin inay difaacaan amniga iyo xaaladda guud iyo badqabka dadweynaha reer Gaza. Waxa uu sheegay afhayeenkaasi in iyaga dhankooda ay diyaar u yihiin, welina ay ilaalinayaan kuna taagan yihiin ballantii ay galeen 10-kii Oktoobar sanadkii 2025 oo aynu ku jirno hadda, waa dhowr bilood ka hor, xilligaas oo magaalada Sharmasheekh dalka Masar lagu galay heshiis lagu joojinaya dagaalka Gaza. Laakiin Israa'iil ayaa lagu eedeynayaa in dhammaan ay burushay heshiisyadii Sharmasheekh. Maanta warbaahinta Aljaziira iyo kuwo kale waxa ay warinayaan in Israa'iil gudaha Gaza ay ku dishay qaar ka mid a dadweynaha reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Duqayntii ugu dambeysay ayaa Israa'iil la sheegay in gudaha Gaza ay ku dishay ugu yaraan 24-kii saacii u dambeeyey lix ka mid a dadweynaha reer Falastiin, iyadoo qaar kalena ay dhaawacday. Weli waxaa socda iska hormaadyo goosgoos oo u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil, inkastoo Israa'iil ay sheegayso inaysan weli si buuxda u bur uga bixin heshiiskii Sharmasheekh oo ay doonayso in Xamaas ay hubka dhigto. Laakiin Xamaas ayaa dhankeeda ku adkaysanayso inaysan hubka dhigaynin ilaa inta guddi madax bannaan oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin lagu wareejinaya Gaza. Si kastaba ha noqotee, hadda waxay u muuqataa dagaalka Gaza inuu soo laba kaclaynayo oo ay Xamaas weerara kuwa ku qaadaysa markani Israa'iil, iyadoo weerarkii ugu dambeeyey militariga Israa'iil xalay lagu qaaday ay sababtay lix ka mid a ciidanka Israa'iil in la dhaawacay, oo qaar ka mida dhaawacooda uu yahay mid halis ah. Weli Xamaas waxay awood u leedahay oo ay awoodi karaysaa in godadka Gaza ay ka dagaalanto, inkastoo weli kooxdii ka tirsanayd Xamaas ee ku go'doontay godka ku yaala koonfurta Gaza qaar badan ay halkaas weli ku sugan yihiin oo xaaladooda aada looga dayrinayo. Haddana taa ayaa la tilmaamayaa inay tahay mid keeni karayso in dagaalku uu laba kacleeyo, Israa'iilna la aamini waayo, heshiiskana uu muujinayo inay ka baxday. Maraykanka iyo dowladaha qaar ayaa weli ku waramaya inay rabaan in loo gudbo wejigii labaad heshiiskii Sharmasheekh, kaas oo dhigaya in Israa'iil guud ahaan Gaza ay ka baxdo, Xamaasna ay wareejiso maamulka iyo awoodda Gaza, hubkana ay dhigto. Iyadoo markii ugu horreysay Israa'iil ay maanta sheegtay inay ogolaatay marinka Rafax in ay kasoo galaan raashiin dhanka Masar kaalmadii si loo joogteeyo, taasoo ah heshiis Qaramada Midoobay iyo Maraykanka ay la gashay Israa'iil oo ay u ballanqaaday in kaalmada Gaza la badinayo, maadaama xaaladda bini'aadinimo ee Gaza ka taagan hadda aada looga dayrinayo. Waayo walaalahay saaxiibada qiimigalow, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaynu kusoo afjaraynaa war culus ayaa ka imanaya mar kale Suudaan. Kordofaan iyo Daarfuur waxaa ka socda dagaal halisa oo heerkii ugu sarreeya marayo, iyadoo ciidamada militariga dalka Suudaan la sheegay hadda inay adeegsanayaan diyaarada drone ah oo ay ka heleen dowladda dalka Turkiga. Waxaana lagu waramayaa militariga dalka Suudaan in ay hadda garab taagan yihiin dowladda Masar iyo Turkiga, oo labadaba hadda heshiis ku ah in ay si buuxda u caawiyaan militariga dalkaasi si looga saara halkaas jabhadda gacansaarka la leh Imaaraadka Carabta ee loo yaqaano RSF. Laakiin wararka ka imanaya Kordofaan iyo Daarfuur ayaa sheegaya in qaxa dadweynaha reer Suudaan ee ka qaxay deegaanada Ilfasheer iyo goobo kale ay tilmaamayaan inay sii cagacagaynayaan 10,000 oo qoys oo reer Suudaana, taas oo ka dhigayso barakicii ugu ballaarnaa ee reer Suudaan mar qura soo maro, iyadoo dhinaca kale hay-adaha Qaramada Midoobeyna ay tilmaamayaan xaalad bini'aadinimo oo aada u daran inay ka jirto Suudaan. Jabhadda RSF ayaa diiday heshiis buuxda oo ay la gasho dowladda Suudaan, laakiin waxa ay ogolaatay hadalkii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo joodiyey ee ahayd in xabajoojin kumeel gaaro bani aadanimo si kaalmo iyo raashiin loo gaarsiiyo dadweynaha reer Suudaan ee ku go'doonsan deegaanada Kordofaan iyo Daarfuur, taas oo ay militariga Suudaan diideen. Militariga Suudaan ayaa sheegay maadaama hadda ay gacanta hadda ka gacan sarreeyaan jabhadda RSF, dhul ballaarana laga saaray, haddana xaaladdu ay ku adag tahay, ma doonayso militariga dalka Suudaan in dagaalka ay joojiyaan, waayo waxay aaminsan yihiin hadda haddii laga neefiyo oo loo hakiyo.
Jabhadda RSF inay isqabaqaabin karto ama isdiyaarin karto, waayo jabhaddaas waxay leedahay dowlado kale ayaa gadaal ka riixaya oo aad ay isku diidan yihiin militariga dalka Suudaan. Waxaana lagu eedeynayaa Imaaraadka Carabta, inkastoo Imaaraadka ay sheegeen hadda in ay joojiyeen kaalmadii ay siinayeen jabhadda RSF, maadaama lagu eedeeyey in xasuuq ay ka geysteen gudaha dalka Suudaan, gaar ahaan deegaanada Kordofan. Maxkamadda dembiyada dagaalka ayaa hadda waxaa loo gudbiyey kiis ka dhana Imaaraadka iyo jabhadda RSF oo lagu eedeynaya xasuuq ba'an inay ka geysteen deegaanada dalka Suudaan. Hadda reer Suudaan waxa ay ku jiraan xaalad aad u adag oo dagaal sokeeye oo aad u faalxun ayay marayaan. Dadka reer Suudaan ayaa ku qaxaya dalalka u dhadhow Suudaan, iyagoo dad qaxooti badan oo reer Suudaan ah hadda la sheegay inay soo gaareen dalka Masar. Waayo walaalaha iyo saaxiibada qiimiga oo barnaamijkii fiidnimo waad kala socoteen Kow Somaali Media caawa oo habeenimo Khamiis Jimca ay soo galayso, intaa ayaynu kusoo xiranaa. Tani inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, oo walaalkii Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.